Mudanayaal iyo marwooyin, runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin ay guul u tahay ummadda shacabka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda ku dhaqan, oo maanta ay ku guulaysteen wakhti dheer kadib inay dhistaan golahoodii deegaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisaba oo wakhti badan geliyey arrintan inay dhacdo maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan jecel lahay inaan dhammaanteen iscafino. Waxaan ugu yeerayaa golaha deegaanka inay ilaaliyaan oo dhowraan xilkii loo doortay oo ay maanta ku dhaarteen. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu waxay ku socon kartaa isla shaqayn iyo waxqabad iyo midnimo. Qofna ma dhihi kara anagaa isku filan. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan isku xirnaano, gacmaha isqabsanno, ilaalino waxaana inoo doortay iyo dowladnimadeenna. Runtii maanta waxaa muhiim inoo ah dhammaanteen inaynu ka gudubnay caasimaddu deegaan ma leh ama golo deegaan ma leh. Maantana halkaan ay kusoo gabagabowday. Waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, hadday noqon lahayd xisbiyada iyo hadday noqon lahayd shacabka iyo hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd councilkaba, dhammaanteen aan ka wada shaqaynay siday caasimaddu u horumari lahayd ulana tartami lahayd caasimadaha Afrika haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.